Halkan waa qubanaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkana ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilmay is-hor istaaga aqoonsiga Somaliland, maamulka Koonfur Galbeed oo ka horyimid damicii Villa Soomaaliya, Lafta Gareen oo go-aan culus qaatay. Xogihii ugu dambeeyey u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha Soomaaliya, ayaa wuxuu ku fashilmay is-hor istaaga aqoonsiga Somaliland, wuxuuna haatan ugu dambeyntii ku qasbanaaday inuu soo dabco islamarkaana uu bedelo mowqifkiisa ku aadanaa inaan la aqoonsan Somaliland. Dadaal dheer ayuu u galay sidii Somaliland aqoonsigeeda u hor istaagi lahay, balse waxay u muuqataa qorshahaasi inuu fashil kusoo dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshahan waqti badan isku dayay inuu hor istaago, wuxuuna qaaday tallaab walba oo suurtagal ah si uu hor istaagay heshiiskaasi, balse tallaabooyinkaasi ayaa u muuqdaa kuwa si toosa u fashilmay. Damcan ayaa ahay mid waqti dheer soo jiitamaya, waxaana la isku raacay dadaalkan inuu noqdo mid kaba dambaysa. Taas ayaana tallaabooyinka si adag uga qayb qaatay, iyadoo bulshada qeybaheeda kala duwan ay si weyn markaasi isha ugu hayaan. Xaaladan ayaa sidaasoo kale saameyn adag ku yeelatay gobolka iyo siyaasadiisa, daafuraanta iyo qorshayaasha qaran, waxaana ugu dambeyntii u muuqataa dadaaladaas in Xasan Sheekh Maxamuud ay fashil kusoo dhammaadeen kadib markii dalal badan oo Afrikaan ay aqoonsiga Somaliland u degdegeen, islamarkaana sheegeen Somaliland aqoonsigeedu inuu yahay waajib qaran oo wadamada horyaala. Taas ayaana sidaasoo kale saameyn ku leh wadamada gobolka o dhan, xaqiijin doonta tallaabooyin wax ku ool ah. Siyaasadaas ayaa sidaasoo kale qeyb weyn ka qaadan doonta sidii loo hubi lahay dadaalo siyaasadeed, waxaana si adag arrintaasi u muuqataa in si weyn ay saameyn ugu yeelan doonto dadaaladaas ayaa qeybka xalalkii ugu dambeeyey siyaasadda iyo amniga ayaa sidaasoo kale ah mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxayna qayb ka tahay qorshayaal dhaba, siyaasad qaran iyo dadaal loo dhan yahay. Arrintaas ayaa sidaasoo kale hubi doonta aragti saxa iyo xaqiiqo siyaasadeed, taasina si weyn ayay u hubi doontaa dadaalka laga maarmaanka u ah dhinacyadoo dhan, iyadoo qorshahaasi hubi doono xaqiiqo siyaasadeed oo gobolku gaaro, walow si weyn isha loogu wadahaya dadaaladan, islamarkaana dhinacyadu ay aaminsan yihiin ka wada shaqaynta qorshahaas inay abuuri karto tallaabta keliya ee wax ku oolka, xilli siyaasiyiintu si adag ay arrintaasi ula dhacsan yihiin. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo gobolka ayaa aaminsan qorshahan inay u noqon karaan mid kamid a dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana ay xaqiijin karaan fursado dhaba, waxaana dadaaladaasi u muuqdaan in xaqiiqo siyaasadeed oo gobolka u tahay, islamarkaana dhinacyadu si weyn ay u hagaajin karaan dadaalkii ugu dambeeyey, wadamaduna aragtidaasi waa inay isla qaataan si loo hubiyo xaqiiqada, islamarkaana loo aado mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinka ay tahay in sida weyn dhinacyadu u xaqiijiyaan. Ayay dadaalkaasi Somaliland sii kartaa fursad gaar ah. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku qasban yahay inuu ka laabto qorshihiisa dagaalka Somaliland, kaasoo miro dhal aan noqon karin. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ku horyimid damicii Villa Soomaaliya ay ku dooneysay inay ciidamo ugu daabasho magaalooyinka Baraawe iyo Baydhabo. Waxaa sidoo kale ciidanka Koonfur Galbeed ay la wareegeen xeryihii markaasi ciidanka milatariga ee ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sugnaayeen, waxaana u muuqataa tallaabtaasi inay Koonfur Galbeed sii doonto awood dheeriya. Koonfur Galbeed ayaa iska diiday tallaab walba oo Xasan Sheekh Maxamuud ku doonaya inuu dhulkaasi kula wareego, weerar ugu qaado, islamarkaana uu damiciisa gaarka ka fushado. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si dhow ula socday arrintaas, waxayna sheegeen in tani tahay xaqiiqo kama dambaysa iyo tallaabooyin ay tahay in si weyn loo qaato. Taas ayaana qeyb weyn ka qaadan doonta xaqiiqada rasmiga ee gobolka jirta, waxayna caddayn doontaa tallaabooyinka wadajirka iyo gaarista yool siyaasadeed. Fahamkaasi ayaa soo dhammaystiri doona sidii caqabadaha looga hortegi lahay. Dadaaladaasna waxay dhalin doonaan xaqiiqo siyaasadeed oo gobolku isla qaato, fursadaha muhiimka iyo in la gaaro tallaabo deg dega kaas oo bulshada qeybaheeda kala duwan ay isha ku hayaan, taas oo qayb ka noqon karta horumarka siyaasadeed iyo gaarista fursad dhaba. Xaqiiqooyinkaas ayaa dhinacyada siin karaa isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in si weyn looga wada qabto, taasina qayb ay ka tahay isbeddel saxa, waxaana qaybtaasi ay ka tahay isbeddel siyaasadeed ayay u tahay dhinacyadoo dhan, waxaana la isku raacay in qorshahaas ay tahay isbeddel saxa. Tanina waxay muujin doontaa in hanaankaasi ay qayb weyn ka noqoto dadaalada dhabta iyo kuwa siyaasadeed, ayay sidaasoo kale xaqiijin doontaa guul la gaaro ayaa tallaabooyinkaasi siin kara dhinacyadoo dhan, waxayna abuuri kartaa fursad laga maarmaana. Taasina waxay xallin doontaa caqabadaha iyo sidaasoo kale sidii loo gaari lahay ajenda wanaagsan oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Xaqiiqadaas ayaa gobolka u ah mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrintaasi qiimo weyn ay u leedahay gobolka iyo siyaasadiisa, daafurnaanta iyo gaarista yool kastaoo dhaba, waxaana bulshadu qaybaheeda kala duwan ay ku qanacsan yihiin in aragtidaasi ay noqoto mid kama dambaysa. Waxaana la isku raacay in Somaliland markaasi iyadoo la eegayo aqoonsigeeda dowladaha kale markaasi ay si weyn uga shaqeynayaan waa dalalka gobolka.
Koonfurta markaasi gobolada ah oo maamulo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyakuna u muuqda inay mid mid uga hoos baxayaan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku eedeeyeen fashil dhaba. Sidaasoo kale damacan fashilmay ayaa u muuqdaa inuu kaalin weyn ka qaadan doono sida Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisu ay u fashilmi laheyd. Koonfur Galbeed waxay sheegtay inaanu hoos tegin islamarkaana aanu aqoonsanayn qorshe Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu Masaarida kusoo geliyo dhulkooda, waxayna sheegeen dhulkooda iyaku inay go-aankeeda leeyihiin, cidda u dambeysay oo go-aan ka gaaraysana iyaka ay tahay. Taasina qayb weyn ayay ka qaadan doontaa dadaalada siyaasadeed iyo xaqiiqooyinka rasmiga ee ay tahay in la wada gaaro. Aragtidaas ayaana dhali kartaa mid ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waa inay fuliyaan arrimahan si buuxdana waa in looga wada shaqeeyaa. Dadaalkaas ayaa dhali kara mid kasta oo ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waa inay qaataan xaqiiqo siyaasadeed. Aragtidaas ayaa gobolka siin karta fursad gaara iyo in la gaaro dadaalkama dambaysa. Arrintaana waxaa xallin doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, si buuxda ayaana bulshadu isha ugu wada haysaa. Maalmaha soo socda ayaa la filan karaa in aragtidaasi ay noqoto mid si weyn u saameysa, islamarkaana dhinacyadu u qaataan dadaalka siyaasadeed ay tahay si adag in loo wada xaqiijiyo. Qorshayaashaas ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana u muuqataa aragtidaasi inay dhalin karto fursad gaar ah, muhiimad weynna ay dhinacyada u leedahay. Qorshahaas oo laysla qaatana si buuxda ayay u saameyn doonaan aragtida siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxayna dhiirogeli doontaa tallaabooyinka siyaasadeed. Ayaa sidaas oo kale qayb ka xaqiiqa dhaba ayay dhinacyada u noqon kartaa. Dadaaladaasna waxay u tahay mid kale oo si weyn gobolka siyaasadiisa daafurnaan u keeni karta, dhinacyaduna ay tahay sidaasoo kale in laga wada shaqeeyo. Waxaana qorshahaas ay qayb ka tahay dadaalka laga maarmaanka. Aragtidaas ayaa caddayn doonta xaqiiqa siyaasadeed iyo fursad dhaba, waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay tahay in hanaankaasi ay tahay mid kale oo ka mid a qorshayaashii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddel saxa inay markaasi ku noqoto qorshaha ugu dambeeya ee xaqiiqada rasmiga. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa durba si weyn u hadal haya waxaa ka dhalan kara fursadaha iyo sidaas oo kale caqabadaha jira ee gobolka, taasina qayb ayay ka noqon doontaa xalka ugu dambeeya. Iyadoo bulshadu si weyn aragtidaas u fahamsan tahay islamarkaana la gaaray mid ka mid a tallaabooyinka saxda ee tahay si buuxda in bulshadu uga wada shaqeyso, ayaa haddana lala dhacsan yahay aragtida amniga iyo xaqiiqooyinka siyaasadeed ee gobolka jira, waxaana lagu qasban yahay Xasan Sheekh Maxamuud fashilkiisa inuu sii socdo. Lafta Gareen go-aano culus ayuu qaatay, wuxuuna sheegay ciidanka militariga Koonfur Galbeed inuu u daadgureeyey inta badan magaalooyinka markaasi muhiimka ee Koonfur Galbeed. Baraawe, Xudur, Baydhabo iyo magaalooyin kale ayaa ka mid ah, kuwaas ayaana qayb ka ah dadaalada militarigu uu ku doonayo in lagu xasiliyo magaalada. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa sidaasoo kale isaga kala gooshaya magaalooyinkaas, iyagoo sheegay inay ka hortegi doonaan kooxa isbaarooyin dhigtay maleeshiyaad iyo sidaasoo kale kooxa isku dayaya inay carqaladeeyaan horumarka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa horumar weyn sameynaysay muddooyinka lasoo dhaafay, waxaana iska diideen qorshe Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud haatan meelna gacanta uguma hayso markii laga soo tago magaalada Muqdisho, inta kale waxaa la wareegay markaasi kooxaha maamulada ee isaga hoostaga. Puntland Xasan Sheekh Maxamuud ma tegi karo. Sidoo kale Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa iyakana laga ogolayn. Dhanka Jubbalandna waa ay kala qaateen safaaradaha Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay muujinaysaa xaqiiqooyinka siyaasadeed iyo sida gobolka isbeddelku uga dhashay aana Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya wax saameyn ugu yeelan karin. Inkastoo Itoobiya ay horumarkeeda ballaarisay islamarkaana si muuqata ay uga shaqaysay, haddana aragtidan waxay dhalisay tallaabooyin u muuqda in si joogta ah loo fuliyo aragtideeda, islamarkaana wadamada ay qayb ka noqdaan aragti siyaasadeed. Xaqiiqooyinkan ayaa dhisi kara aragti ammaanka la xiriirta, fursad siyaasadeed iyo in la gaaro dadaal ku habboon. Dhinacyaduna qayb ayay ka yihiin isbeddel saxa, waxayna u muuqataa arrintaas inay tahay isbeddel siyaasadeed iyo in la hagaajiyo qorshayaal dhaba. Fursadaasna qayb ayay ka noqon kartaa xalka siyaasadeed, waxaana dhinacyadu ay qayb ka yihiin aragtidii ugu dambeeyey, waxaana aragtidaasi dhalin kartaa fursad muuqata taasoo nabadgelyada isbeddelka siyaasiga ka qayb qaadan karta. Xasilooni ayayna muujin kartaa in dhinacyadu ay wada gaaraan. Dadaalkaasna wuxuu u muuqdaa mid ka mid a go-aanada siyaasadeed iyo isbeddelka oo la wada qaato. Dhinacyaduna qayb ayay ka yihiin fursadahan si loo abuuro tallaabooyin wada jira. Xaqiiqooyinka siyaasadeed ee gobolka ayay qayb ka tahay, tallaabooyinkaasna waxay tahay midda ugu dambeysa ee xilligan la gaari karo. Dhinacyaduna waa inay Aqbalaan fursadaha saxda iyo in gobolku gaaro mid siyaasadeed iyo mid amni. Xalinta ayaa noqon kara tallaabooyin saxa, aragtidaas ayaana dhalin kara tan ugu horeysa ee dadaal amni iyo mid qorshaysan, taasoo lagu gaari karo fursado dhaba, wada shaqeyn iyo xaqiiqo siyaasadeed. Si buuxda ayaana wadamadu isha ugu wada hayaan. Aragtidaasna waa inay noqotaa mid kasta oo ka mid ah go'aanada siyaasadeed iyo xaqiijintooda. Dadaalkaas ayaana dhalin karaa isbeddel muuqda. Xalkuna waa inuu gaaraa mid kala dambaysa, taas ayaana qiimo badan u leh dhinacyadoo dhan. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegayna sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.